Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, beberiska maanta jaraa'idada waxaa saaran kooxda Everton Liverpool ka takhalustay oo loolanka Premier League ka reebtay. Ninkaasi markii la aado gudaha Spain, Xavi oo si rasmi u xaqiijiyay inuu Barcelona sii joogayo. Talyaaniga haddii la aado, ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Zirkzee oo Bologna ka tirsan oo isku haystaan labada kooxood ee magaalada Milan ka dhisan, xilli xitaa kooxda kubadda cagta Atalanta usoo baxeen finalka Coppa Italia. Dhankaasi Faransiiska haddii la aadana, Kylian Mbappe iyo Ousmane Dembele iyo xidigaha Paris Saint-Germain waxay kusii dhawaan hanashada horyaalka French Ligue 1, xilli mar kaleeta xalay ay guuleysteen. Tonightna caawa Pep Guardiola xujo hortaal waa inuu ka badiyaa kooxda Brighton si official horyaalka uu kaga dhigaa loolan ka dhexeeya oo keliya Arsenal iyo Manchester City. Haddaba aan ku bilaawno Premier League iyo waxyaabihii laga bartay xalay Merseyside derbiga matchka ee lagu soo iilay Liverpool riyo kasta ama rajo kasta ka qabtay ku guuleysiga hanashada EPL. Qodob koowaad wuxuu noqonayaa Jurgen Klopp iyo Van Dijk waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horreysay kulan ka tirsan Merseyside derby ayagoo booqanaya garoonka Goodison Park. Tan labaadna waxay noqonaysaa Everton oo soo ileeyeen 14 sano oo ay garoonkooda kaga badin waayeen kooxda Liverpool. Dulqaad badan ay muujiyeen xilligii Arteta iyo Tim Cahill ugu dambeysay October 2010 ciyaar ee 2 gool 0 ku badiyeen. Xilligaasna David Moyes ayaa kooxda watay. Weliba Everton guushan ay gaareen waxaa la dhihi karaa waxay ku xaqiijiyeen inay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad, halka sidoo kaletana ay ku xaqiijiyeen Liverpool horyaalka inaysan qaadi karin, maadaama Liverpool dharbaaxida ku kacda Norway ku dhacday aysan kasoo kaban karin. Afar kulna Liverpool u harsan, saddex dhibcood waxaa ka sareysa Arsenal, goal differencega aad ugu badan yahay Man City laba kulna haystaan. Klopp waxaa le marka xalay waxaa lagu qoosiyey garoonka Anfield. Dhinaca kaleeta ninkii Jamie Carragher wuxuu weerar ku qaaday marka la fiirshay Mohamed Salah. Wuxuu Darwin Núñez iyo Diaz iyo fursadaha cunayaan waxaa ugu wacan uu leeyahay juhdiyaba bixinayaanba ciyaartooy dadaal, laakiin wuxuu Mohamed Salah xagarasho may ka tahay bandhigiisa ma liito, ma daale, ma aqaan. Wuxuu leeyahay Saalaxii hore ma ahan. Liverpool isbedelada ugu waaweyn ee sameynaysa qayb ha ka aadu leeyahay Jamie Carragher inay ka tashtaan Mohamed Salah oo hadda iyo kow la dhiso ee weerar cusub. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ee Virgil van Dijk asigana wuxuu dhahay kooxdeena saan haddii aan horyaal weyn nooga dhamaatay, bandhigeena aada u liito. Wuxuu dhahay moralkeena sare uma qaadi karno, magaca kooxda waa difaaci waane. Van Dijk wuxuu dhahay marka uma qalanno kooxda Liverpool inaan u ciyaarno haddii, wuxuu dhahay, bandhigii xalay oo kale aan soo celino. Dhinaca kale tan Jurgen Klopp asigana wuxuu raali gariyay taageerayaasha Liverpool. Wuxuu dhahay sidaa maadan u qalmin inay Everton naga badiso horyaalka ee noo diido bandhigeena. Wuxuu dhahay sida laga rabo uu noqon waaye, I apologize. Wuxuu raali gelina odaga dhiiban. Weliba xalay odaga aad uga cataabay, codkiisii hoos u hooseeyay, waa niga jabsanaay. Klopp waxaa leeyahay markaa 9 sano Liverpool uu joogo exit wuxuu ku bixi doonaa tii ugu xumeed oo niga jab iyo daal iyo foolxumo iyo fashil ayuu meesha ka qaadi rabaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaartan ciwaanada waxaa qaybkee marka la fiirsho hadda si official waxaa loo dhihi karaa loolanka waa two horse race, laba kooxood keliya ayuu loolanka horyaalka dhexeeya, waa Arsenal horyaalka hogaaminaysa iyo City oo laba kulan gacanta ku haystaan. Xaqiiqatan ani waxaan la yaabanaayay xalay ma habeen hore markii iska hor imaanaya Arsenal iyo Chelsea oo Chelsea 5-0 looga badiyey. Waxaan ka daawanayay Super Sportiga stuudiyaha, waxaa fadhiyeen oo Super Sportiga kasoo qaateen dabcan Ian Wright oo Arsenal u ciyaari jiray iyo sidoo kale Glenn Hoddle, macalinkii hore ee xulka Ingiriiska, Chelsea, Spurs soo ciyaaray, maamulkana qayb kasoo noqday. Haddaba Hoddle iyo wariyihii iyo Ian Wright inta badanba 99% waxay focus ku hayeen, dhahayeen Arsenal kulamada u harto inay badiyaan, Manchester City halisteeda leedahay. Guardiola iyo Arteta inta badan focus ka saarayaan horyaalka yaa guuleysan kara, Arsenal sanadka hore qaladka ay gasho masaxayaan, City horyaalka ma difaacan doontaa. Focuskooda wuxuu ahaa oo kaliya discussionka wuxuu ka dhexeeyay Arsenal iyo Manchester City oo kaliya. Waxay ignore ku sameynayeen Liverpool, marmar ku dhex toorinaya dhahayeen Liverpool ciyaare haystaan haddii ay guuleystaan. Meeshaasaa laga fahmi karaba in Liverpool ay galab galab ahayd. Barbardhicii Manchester United ay la kulmeen, guuldaradii Crystal Palace ayaa keentay xoogaa in dadka ciyaaraha ka faallooda xitaa Liverpool aysan soo hadal qaadan ay qarinayeen. Xalana marka toos ay u dhimatay horyaalka loolanka laba kooxood ka dhexeeya. Marka saaxiibayaal, dhaawacii Liverpool gaaray dhamaystirkeeda hadda waxaa waxay noqon doontaa keliya in seasonka sidaan ugu dhamaado, xaalad xunna way ku jiraan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay shalayto ciyaarta ka horna in Liverpool ay Arne Slot direct contact la sameeyaan, ay la xiriiraan oo ay dhahaan final lacagtaas naga qaata, laga diido. Gorgortan noocaas ay bilaabeen waxaa le psychological qolka labiska Liverpool big blow ku noqday, sababtoo eh waxay aheedaa leeyahay Klopp in loo daayo shaqada, Arne Slot iyo kulankii si hoose loo wado, seasonka markuu dhamaado kadib la dhaho macalinkana diyaar no. Laakiin adigoo very crucial game ciyaaraysid, shan kulan ku harsantahay, Merseyside derby booqanaysid oo all eyes lagu hayo indhaha kulankan, Liverpool ma guuleysan kartaa? In hadalhaynta loo weeciyo macalin xiirna lasoo wadaa iyo wadaxaajada lagu jiraa. Focuska waxaa la xitaa shift wuxuu ku dhacay ciyaartoydii kulligood waxay ku mashquuleen Arne Slot waa kuma iyo ninkan Vano joogo Klopp ma bedeli kara hadduu nagu soo kordho, hebel muxuu dareemayaa? Qof walba walaac iyo qof ciyaartoyda qaarkoodna way soo dhaweynayaan, sababtoo isku waarka 25 ciyaartoy isku qalbi maha. Kuwana Klopp ay dhibsanayaan, waxay rabaan chance in lasii gudaha garoonka karaan, kuwana noloshooda Klopp ay ku xindaaban tahay, waxay ka fikiri karaan haddii xeerna la keeno ma ku dhamaatay, Klopp uu meesha ka baxo, Halis u galaa kuwan waxay isleen isbedelkan janjiga wadan idin ah Elliot iyo kuwo badan si ay gudaha garoonka u galaan. Xitaa waxaa leeyahay marka shalayta ciyaarta ka hor Arne Slot ee ku dhawaaqista Liverpool inuu qabanayo iyo wadaxaajoodka socdana waxay ahayd alle arrin kale oo diyaar garowga ciyaarta lagu jiro dharbaaxa ku noqotay. Akhyaari meel kasta baashi laga keenaa sida Liverpool ay u jabtay. Idinkana commentigana ka dhiibta. Ugu dambeyntii, mawduuca ugu dambeeya lagu soo koobaya sheekadan waxay tahay Liverpool clinical finishing ma ahan. Michael Owen wuxuu dhahay koox horyaal u tartamayso oo xaalad noocaan oo gashay weligay maan arkin inuu ka dhawaajiyay. How many chances ay cuneen, inta fursad ay khasaareen calaa ciyaar. Wuxuu dhahay haddii la compare gareeyo, I don't know meel wax u socdaa ma aqaanu leeyahay. Kooxda haddee form xun ku jirto laga badinaya waa la yaqaano, dhanaadi way jabtaa, collapse uu ku dhacaa, bilooyin ama isbuuci ku qaata inay kasoo baxdo. Laakiin wuxuu dhahay kooxda way fiicantahay, they create chance after chance after chance abuurayaan, haddana ma dhalin karaan. Wuxuu dhahay issuegaas, wuxuu dhahay waa wax, wuxuu dhahay waxba laga qaban karno, ugub arrin ugub waayo leeyahay Owen. Waana sax markii loo fiiriyo ciyaarta xal Everton oo kale, Darwin Núñez fursado uu cunay, Diaz, Mohamed Salah, Crystal Palace hadii la aado kaba sii daran, T United haddii la aado, every game wuxuu leeyahay Liverpool marka waxay u dhintaan bojani sida waalida ay cunayaan. Wax nagu cusub waa marka uu leeyahay Michael Owen, waana xaqiiqo. Mawduucaasna bal commentigina ka dhiibta. Markaan qodobada kale ee Beberiska Ingiriiska saaran waxaa qaybka Man United iyo Sheffield United guusha xalay ka gaaray 4-2, hogaamintii Bruno uu qaatay, laba jeer shabaq uu gaaray. Ten Hag mustaqbalkiisa still dabcan calaamad su'aal saana, laakiin European competition kooxda inuu saara ka go'an markuu ciyaaraha Yurub usoo saaro iyo hadduu ku guuleysto FA Cup, mustaqbalkiisa waxyaabo uu ka hadlayo miiska soo saaran karaa. Sidoo kale Beberisk waxaa ka muuqda Mauricio Pochettino iyo Chelsea oo dabcan waxaa le projectigooda shaki weyn ku jira ninka inuu sii hogaamin doono xilli in la kala tegi doono ay u badan tahay. Waxaa kaloo Beberiska laga hadlaa maanta ee kooxihii Premier League 20-ka naadiyo kulmeen waxay ansixiyeen qorshaha cusub ee dhaqaala wanaaga EPL lagu hagi doono. Waxaa laga guuraa systemka hadda lagu shaqeeyo ku aadana koox kasta in lagu halbeeg lagu saaro 3 sano gudaheed haddii ay 100 milyan oo lacagta poundka khasaare la kulanto kooxdaas in dhibca laga jaro ama la ganay. Hadda waxaa loo guuraa system waxaa leeyahay dabcan spendingkaaga, qarash gareyntaada waxay ku xiran tahay dakhliga kusoo galo. Kooxda xilli ciyaareedka markay ciyaarto natiijo fiican la kulanto, hadduu dakhli fara badan kusoo galo markaas qarashaad badan suuq waa gelin karta. Haddii dakhligaaga uu yaryahay qarashaad badan suuq ma gelin karta. Haddii meesha minus imaad khasaare ahaan, waxaa loo fiirinaa kooxda mushaaraadka ay bixiso inta ay la eg tahay iyo waxaa laisku xadidaa markaaseeto lacagaha ay suuqgal ku sameyn karta adiga qaab uun si laisku xadida. Laakiin motivical waxaa la hanaankan hadda waa laga guura oo 3 season haddii kooxda report gareyso 100 milyan pound khasaaraha kadib ee ganaax ay la kulmayso. Kolley uun hadda initial stageka waa kulankooda lagu heshiiyey in hanaankan loo dhaqaaq, laakiin waxaa dhiman assemblyka, General Assembly, golaha guuda Premier League inay isku imaadaan bisha June oo la finalize gareeyo. Laga bilaabo 2025 2026 ay noqon doontaa in hanaankan cusub ee loo guuri doono Premier League kooxooda si isugu garab istaagi doonaan sina iskula xisaabtami doonaan. Laakiin hadda qaabkii Everton, Nottingham Forest loola macaamiltama waxay keentay in laga nigi jabay nidaamkan dhaqaale wanaagga Premier League in muddo ku dhaqmayeen. Qodobada gossipkii sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadana, kadibna waa ka soconaynaa. Ciwaanka ugu weyn ee gossipkana, saaxiibayaal, maanta waxaa haysta markii aan si gaar u fiirino dhanka dabcan waxaan soo qaadanaynaa kooxda kubadda cagta ee waxaa ciwaanka qaadanaya ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ivan Toney oo Brentford ka tirsan. Kan waa 28 jir, wuxuu ka tagaa Brentford, qandaraaskiisa wuxuu ku eegaya June 2025. Qandaraaska dhin wuu diiday. 45 milyan ilaa 50 milyan oo pound ayaa lagu heli karaa. 90 Minute iyo Give Me Sport waxay daawacayaan 90 Minute ka hormarna. Marka hore waxay dhaheen Manchester United ahmiyadda kuwaad siinaysa soo qaadashada Ivan Toney, aaminsan haddii ay gacanta kusoo dhigaan hogaamin iyo waaranimo inuu siin karo squadka dhanka weerarka ee Manchester United, bedelna u noqon karo Anthony Martial oo kooxda si free ay kaga tagaya. Give Me Sporting waxay leeyihiin Spurs ayaa diyaar u ciyaaraanka inay qaataan, weliba waxaa ka go'an inay bixiyaan 45 milyan lacagta poundka. Horena waxaa dabcan qalqaale ugu jireen Arsenal iyo Chelsea, laakiin maanta mowduuca qeybka ma ahan oo labadan kooxood Spurs iyo Man United ayaa lagu soo koobay loolanka Ivan Toney. Qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Manchester United ayaa, saaxiibyaal, lagu wadaa 12 ciyaartooy iyo ka badan inay xagaaga fasaxaan. Ciyaartooydan waxaa qeyb ka noqon kara Marcus Rashford, Casemiro iyo xidiga badan Antony iyo Anthony Martial iyo so many players, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Mauricio Pochettino mustaqbalkiisa Chelsea waxaa lay dabcan wuu walhanaya ama wuu sabeynaa, waxay ku xiran tahay haddii kooxda Yurub usoo saaro ee Conference League ama Europa League usoo baxaan kaalimaha sideedaad ilaa iyo ku dhamaystaan. Adiga wixii eight ka hoose hadduu ku dhamaysto Yurub ma heli karo, laakiin waxa hadduu toddobaad meelahaas galo Yurub uu helaa, markaas laga yaabo kooxda inuu sii joogo, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle hogaan ku qabata loolanka lagu jiro Ousmane Diomande oo 20 jiro difaaca kaga ciyaar Ivory Coast iyo Sporting Lisbon, waxaana dul taala 80 milyan oo euro, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Spurs waxaa le hadda waxay ku fadhiyaan positionka ugu wanaagsan ee ku qaadan karaan Conor Gallagher oo 24 Xilli ciyaareedka markuu soo ilaada Chelsea ka qaadanayaan, inkastoo Newcastle loolanka ay qayb ka tahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Victor Osimhen oo 25 jiro weerar kaga ciyaar Nigeria iyo Napoli wuxuu doortay Paris Saint-Germain uu ku dhow heshiis inuu la gaaro, walow waxaa le Chelsea xitaa weli ciyaaraankan xiise u qabto, sida shabakada Il Mattino oo gudaha Talyaaniga kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa lala xiriirinaya inay qaataan Ferland Mendy oo 28 jiro difaaca garabka bidix kaga ciyaaro Real Madrid iyo Faransiiska, walow waxaa le loolan ay kala kulmi doonaan kooxaha Liverpool, Man United iyo Newcastle oo tartanka qayb ka ah, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery wuxuu maamulka dalbanaa in loo keeno Nico Williams oo 21 jiro garbaha ka dulo, kaasoo Athletic Bilbao u ciyaaro, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinka Villa sidoo kale waxaa qayb ka inay baadigoob ugu jiraan 22 jirka Dutchka ee garbaha ka dulo kana tirsan Leeds United ee lagu magacaabo Summerfield, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Djed Spence, 23 jiro amaha kula jooga kooxda Genoa, in heshiiskiisa amaahda toos ay ugu wareejiyaan, lacaga ay ugu daraan si ay kaga soo qaataan weeraryahanka Iceland ee lagu magacaabo Albert Gudmundsson oo 26 jira, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Arsenal waxay diyaar u tahay inay aqbalaan dalab kastoo ku aadan Thomas Partey oo 30 jir ah. Dalabkaas waa inuu u dhexeeya 20 milyan ilaa 25 milyan oo pound ay ninkan kaga sabri karaan. Markay fasaxaan Parteyna, Gunners waxay soo qaadan doonaan Douglas Luiz oo 25 jir oo Aston Villa u ciyaaro, sida Insider iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Feyenoord oo macalinkooda Arne Slot luminayaan, kaas oo Liverpool qaban doono. Ayagana markaan waxay doonteen tababaraha kooxda FC Twente hogaamiyo, mas-uulka lagu magacaabo Joseph Oosting, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda West Ham United wadaxaajood waxay kula jiraan macalinkii hore Spain Julen Lopetegui oo Premier League Wolves hogaamin jiray, waxaana loo arkaa shakhsiga bedeli kara David Moyes oo qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka bisha June, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay go'aansatay wiilka lagu magacaabo Lewis Hall oo 19 jiro Chelsea iska leedo amaha kula joogo toos inay xagaaga u iibsadaan, sida dabcan Newcastle Chronicle Insider ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Erik ten Hag waxaa leeshan 20% mushaaraadka Manchester United ka qaata ayuu dhimi doonaa. Kaligiis maana, dhammaan ciyaartoyda kooxda way dhimayaan haddii ay kooxda ku guuldareysteen inay usoo baxaan UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain. Xavi wuu sii joogaa, sida officialka shaaca laga qaaday, qorshihiisan wuu bedelay macalinkan Spanishka. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa ka warqabnay December iyo Janaayo waxaan ka sheekeysan jirnay barnaamijyadani kala duwan inuusan la dhacsanin maamulka sida wax u wadaa, mas-uuliyadda Deco lagu wareejiyay, ciyaartoyda kooxda laga diraa la dhahayo. Hanaanka Deco agaasimo kooxda ayuu dabcan kasoo horjeeday, taasaa keentay January inuu ku dhawaaqo kooxda inuu isaga tagayo. Kadib laakiin maxaa dhacay? Kooxdii ku dhawaaqistu ku dhawaaq inuu ka tagayo waxay keentay natiijo wanaag in laga qaado loolanka horyaalka ilaa iyo ay soo gaarsiiyeen toddobaadkan bilowgiisii intaas El Clasico ka badan guuldaro kaga dhicin, Real Madrid kala kulmin. Naadigan 12 kulan unbeaten horyaalkan, ciyaarihii Yurub waa soo sharcdeen, meel fiican imaad, ugu dambeyntii gacanta Paris ku baxeen. Labadii kulan ee ugu dambeysay guuldarada ku dhacda Xavi koobaba ku waayay, laakiin asigana wuxuu ku marmarsiyooday dacwo ah kulankii Parisna waa laga helay, ciyaartii El Clasico goola nagala diiday. Dacwadaas markii laga soo tago, performance ahaan Barcelona aad u fiican tahay. Ideally marka madaxweyne Laporta wuxuu dhahay Xavi meelaha ku baxdid malaha, gar iyo gardaro waa joogaysa, waxa u baahan tahay sheego waa lagu sameynaa. Deco anaa dabcan iskaga ka aadinayo adiga uun. Xavi waa la qanciyay sakuwada Xavi. Marka maanta jaraa'idada Isbaanishka waxaa saaran in Xavi uu shaqadiisa uu sii wadan doono 2025 projectiga bilaabanayo ee 2024 2025 asigaa sii hogaamin doono. Then waxaa le for the future waxay noqon doontaa Barcelona in Xavi lagu dhisi doono. Intaa sheekada kuma eka. Sport Mundo Deportivo waxay soo daabaceen afar ciyaartooy oo la dhahay waa untouchables, lama taaban karo, oo lacag kasta oo la keena Barcelona ciyaartooyda ma iibinayso. Xavi ayaan aragtidan soo jeeday. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waa wiilasha uu soo saartay markii si gaara loo fiilamina Yamal, Cubarsi, Gavi iyo Pedri, iyo wiilkii baryahan awood wadno meel kastan ku sheegayna waa la gadaal dhahay lagu magacaabo Mika Faye oo dabcan kamid ah under kooxda Barcelona B, 19 jirka ee dabcan Senegaliska difaaca ka dheer garabka midig iyo difaaca dhexe, asna meelna uma socdo, sida Sport Mundo Deportivo ay leeyihiin. Marka Xavi iyo Laporta waa heshiiyeen, macalinkaana shaqadiisu sii wadanaya, projectiga xagaaga Barcelona asigaa diyaarin doona, yaa la keenaya, yaa la diraa, waxaasoo idil Xavi ayaa looga dambeyn doona, waana sida uu Xavi rabay. Xavi wuxuu diidanaa meesha inuu iska noqdo magacuyaal oo Deco uu iska shaqaysto. Hadda marka waxaa la Deco wuxuu ku shaqayn doonaa awaamirta Xavi, sida Laporta uu dhameeyey. Dhinaca kale, shabakada AS xitaa waa lamid oo dhankaasi Madrid kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin Xavi saguwada, Xavi oo sii joogaa meel u socda male. Laporta ayaa dabcan kiiskan ka dambeeyay, asiga iyo Deco difference u dhexeeyana meel ayaa la saaray. Deco waxaa la ninkan dabcan la shaqeeya ee ha horboodin, sida hadda lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, shabakada Marca markii la fiiriyo ayaga way ka duwan yihiin, coverka waxay iska siiyeen ciyaaryahanka Isbaanishka ee tenniska ciyaaro Carlos Alcaraz iyo waraysi waxaas la yeesheen. Laakiin mowduuca ugu weyn Isbaanishka maanta oo Khamiisan soo qaadanaya Beberska Yurub oo idil heystan waxay tahay Xavi iyo go-aankii siduu u bedelay inuu Barcelona sii joogayo. Bal saaxiib yaal, idinkana commentigiina ka dhiibta go-aanka Xavi ma ku saxsanay? Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Atalanta usoo baxeen finalka Coppa Italia. Atalanta iyo Juventus iska hor imaan doona 15-ka bisha May, halkaas sidoo.
Kale ciwaanada qeyb ee ka tahay kulanka caawo Roma Udinese oo la amba qaadi doono ciyaartii Ndicka dartiis loo joojiyay markuu gudaha garoonka ku dhacay. Sarkiisi Dutchkan dahabiga Bologna u ciyaar laba Milan isku haystaan, sheekooyinkaas Talyaaniga saaran. Waxaa leeyahay marka la fiirsho derby Milan ma dhamaanin bilowgii toddobaadkan haddii AC Milan laga badiyay Inter horyaalku dul qaaday, hadda loolan dhanka suuqa jiro. Waxaa leeyahay sarkiisi Inter Milan AC Milan xoraan xoogan ugu jiraan wiilkan Dutchka ee Bologna waqtiga fiican ku qaadanaya. Milan lacag ay haystaan oo madaxweynaha kooxda iskale Cardinale wuxuu dhahay Giroud hadduu baxayo lacag kastaan bixinaa si weeraryahan tayo wanaagsan loo keeno. Interna waxay haystaan guul iyo koob ay haystaan. Marka wiilkan asaa kala dooranayo, hadduu rabo lacag iyo waxaa leeyahay dabcan iyo mushaar fiican AC Milan ku biira, hadduu rabo project hana qaado guuleystana Inter ku biiraya. Bologna waxay duldhigeen 60 milyan oo euro. Sarkiis waxaa leeyahay marka iska fiiri, haddaa Inter isku aadid meeshaas Lautaro Martinez iyo Thuram joogaan, back up lay noqonaysaa, laakiin hadduu Milan imaado maqaayadan wuu shidana. Go'aanka asiga lahan doono, idinkana bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus isdiyaariya, Atalanta idin soo baxeen. Fiorentina waxaa lagu dhuftay 4 gool iyo 1. Finalka waxaa lagu ciyaaraa magaalada Roma 15-ka bisha May. Ciwaankan xalay waxaa qaatay Super Scamacca, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, inkastoo digniin uu qaato Scamacca hadda uu seegi doono finalka. Dhinaca kalena Fiorentina casaan ay qaateen xalay, waa laga taagroonaaday. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay ka hadleen ciyaarta ugu yar ugu waqtiga yar xilli ciyaareedkan ee la ciyaari doona, shortest game of the year, waana kulanka u dhexeeya Roma iyo Udinese oo laga amba qaadi doono meeshii ay ku dhamaatay ciyaartii hore 72 daqiiqo, 18 daqiiqo kaliya kulankan caawa la ciyaari doona. Fabio Cannavaro kulankiisa koowaad Udinese uu hogaaminaya wuxuu kaga bilaabanaa daqiiqadii 72aad. 10 maalmood ka hor kulankan la joojiyay ciyaar 1-1 maraysa kadib markii difaaca Roma Evan Ndicka gudaha garoonka ku dhaco xoogaa neefta ee dhibtay. Ciyaartan waxaa leeyahay Daniele De Rossi guul u baahan yahay si uu loolanka Champions League kaga harin top 4-ka. Dhinaca kale Lukaku kulankan wuu maqan yahay, Dybala ayaa mas'uuliyadda qaadan doona. Dhinaca kale tababaraha Fiorentina qodob ka soo qaateen Italiano wuxuu dhahay xalay aad iyo aad u niyad jabay, Viola casaankii qaateen nadishuule ee nagama badin lahayn Gasperini iyo kooxdiisa Atalanta. Koopmeiners shabaqa gaaray. Sidoo kale marka la fiirshay Milenkovic casaanku qaataa dishay kooxda Viola, Scamacca iyo Lookman ciyaarta way go'aamiyeen, Pasalicna wuxuu ka dhigay 4-1. Atalanta season qurux badan ay qaadanayaan. Marka saaxiibayaal Coppa Italia final joogaan, tartanka Europa League semifinal joogaan, waxbaa marka uu suurageli karo Gasperini. Corriere dello Sport sidoo kale waxay ka hadleen Max Allegri oo Juventus soo gelinaya qasnadeeda 120 milyan oo euro. Waxay ku imaanaysaa afarta sare ku dhameysanayaan Champions League ciyaarayaan, Coppa Italia finalkiisa ciyaarayaan, Super Cup-ka Talyaaniga ciyaari doona damaanad qaad seasonka dambe, iyo sidoo kale Club World Cup usoo baxeen. Lacagtaas 120 milyan oo euro Allegri wuxuu leeyahay aniga haliigu aamino suuqgal aan ku sameeyo, inkastoo mustaqbalkiisa calaama su'aal ay saaran tahay. Saaxiibayaal haddii aan firin waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Gravina iyo Lotito oo weeraran caadiyan dhexmaray. Gravina waa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga, Lotito waa milkiilaha iskale kooxda Lazio. Dagaalkan wuxuu ka bilowday markii Gravina uu dhahay waxaa jiraan shakhsiyaad aaminsan kubadda cagta inay maamushaan sidii ay doonaan ay ka yeelan karaan. Lotito weerar lagu qaaday, Lotito asigana wuxuu ku jawaabay waxaan samayn doonaa ka dhawaajiyay musuq maasuqa iyo wuxuu dhahay horumar la'aanta ka jirta xiriir kubadda cagta Talyaaniga inaan horgeeyo u dhahay baarlamaanka, maadaama uu senator uu yahay. Arrinta heer siyaasadeed noqon doontaa xitaa waxaa laga yaabaa Gravina inuu ka shalaayo Lotitahan aanan xishoonin dagaalku ku qaado, wax kastaa ka dhalan karo. Tuttosport markii aan firin waxay ka hadleen ay dhaheen furiinka ka dhici doona gudaha Talyaaniga, divorce ya dhacay leeyahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, waana Allegri oo laga qaadaa Juventus iyo Stefano Pioli oo Milan weynaya. Saasay tahay labada macalin sabdiga ayaga isku aadan, Juventus iyo Milan way isku aadan yihiin. Midna waa laga fikirayaa, maamulka Milan waxay ka fikirayaan horta yaa dhaama Pioli la keena, waa su'aal. Dhinaca kale Juventus ayagana waxay ka fikirayaan Allegri yaa dhaamoo la keena, ayadana waa su'aal. Waxaa leeyahay marka from bad to worse in lasii aadaadaran. Hadda labada kooxood way xun yihiin, laakiin haddii macallimiintan la bedelo oo macallimiin kale la keeno waxaa laga yaabaa meesha hadda ay joogaan inay kasii xumaadaan. Marka waxaa labadan kooxood yaa risk u bareeri doono, su'aasha waxay soo baxaysaa jawaabteeda sabdiga ninkii la garaac. Haddii Pioli sabdiga ay Juventus sii garaacdo, Milan waxay dhihi doonaan kor iyo hoosba aan sii xumaanay iska bax. Haddii Allegri laga badiyana Juventus awalba agaasimahooda Giuntoli Allegri u baxbaxsanaya, waxaa laga yaabaa in uu diro. Sidoo kale tani waxay Tuttosport qodob kasoo qaateen agaasimaha Juventus Giuntoli shaqadiisu wataa ninkan Allegri waxaas ma u kaadinaya, balaanka uu wato waxay tahay in uu la kulmo uu la casheeyay Galliani, madaxweynaha kooxda Monza maamulo, wuxuuna ka rabaa ciyaartooyda muhiimka goolhayaa lagu magacaabo Di Gregorio iyo Colpani, labada ciyaartooy ugu muhiimsan ayuu ka rabaa. Tuttosport waxay la mid yihiin jaraa'idada kale, waxay soo qaateen xalay Atalanta wacdaraha ku dhigeen Fiorentina. Waxay sidoo kale ka hadleen caawa kulanka kooban ee Roma Udinese dhexmaraya. Ugu dambeyntii waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan ee suuqgalka ay sameyn doonto 100 milyan oo euro ayaa Simone Inzaghi la siinaa si uu ciyaartoy usoo qaato. Dumfries uu dabcan fasaxa iyo lacago kale markuu isku darsado boqolkaas uu helo. Qorshihiisu wuxuu yahay Bento oo golaayo ah, Buongiorno difaaca kaga ciyaara Torino iyo Gudmundsson oo weerar kaga ciyaara kooxda Genoa in uu kusoo kordhiyo naadigiisa. Saaxiibayaal sheekooyinkaas dabagena dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Faransiiska. Paris Saint-Germain xalay wad ee performance 4-1 ku badiyay, iyadoo Dembele iyo sidoo kale dabcan Mbappe ciwaanka ay qaateen. Luis Enrique kooxdiisa toddobaadka dambe u baahan yihiin guul si horyaalka isaga soo gabagabayaan. Afaray koob ee kooxdan Waxay xalay safar ku aadeen kooxda Lorient, ayadoo Ousmane Dembele laba jeer uu shabaqa gaaray, Kylian Mbappena laba gool shabaqa gaarsiiyey. Mbappe hadda wuxuu maraa 42 gool dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxda Paris Saint-Germain waxay suganayaan, waxaa leeyahay dabcan inay horyaal ku guuleystaan toddobaadka dambe, sababtoo ah Monaco ayagana waxay ka badiyeen kooxda Lille 1-0. Youssouf Fofana shabaqa gaaray. Haddii Monaco xal laga badin lahay, Paris horyaalka way u dabaaldegi lahayn. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka in hadda Paris Saint-Germain 30 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 69 dhibcood, Monacona 30 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 58 dhibcood. Horyaalka waxaa ka har sideed kulan, marka ilaa wiiga dambe wuu sii socon doonaa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan, sida haddii aan fiirino Premier League oo kale, Brighton Man City iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankii Udinese iyo Roma meesha laga ambaqaada dhibaato male, hal iyo halkii uu maray ayaa laga ambaqaadi doonaa. Haddaan si gaar u fiirina marka ciyaarta Premier League City u dhexeysa kooxda Brighton, maxaa loo daawan doonaa, saaxiib yaal? Waxaa leeyahay marka la fiirsho ciyaartan Erling Haaland ayaa ka maqan kooxda City sida uu Guardiola shaaca ka qaada, laakiin waxaa kusoo laabteen Foden iyo Stones. Shaxda macquulka City waxay noqonaya marka Ederson, Walker, Dias iyo Gvardiol iskaashan doonaan, Grealish iyo Doku waa labada garbood, Akanji, Rodri, Silva iyo De Bruyne noqon doonaan. Dhanka Brighton oo garoonkooda la joogana 4-2-3 xalay ciyaari doona, iyadoo Verbruggen uu goosha qaban doono, Dunk iyo Hek iyo Veltman iyo Julian noqon doonaan, halka Baleba iyo Gross qadka dhexgalayaan, Adingra iyo Pedro iyo waxaa iskaashan doonaa Moder iyo ninka lagu magacaabo Welbeck. Shabakadu score kulanka waxay ku saadalaysaa Man City oo safar ah inay ku badin doonaan 3-1. Weliba City waxaa le marka la fiirsho 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Brighton la ciyaareen, 12 kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kalena 15 kulan ugu dambeysay City ee Premier League ciyaareen, 12 kulan oo kamid ayay guusha qaateen. Saaxiibyaal, sidoo kale waxaa loo daawanaya ciyaartan ee qaybka marka la fiirsho Brighton waxaa le kulankii ugu dambeeyay garoonkooda ku ciyaareen 3-0 guuldaro kala kulmay Arsenal. Waxay soo ileysay 12 kulan ee unbeaten ahaayeen oo ay garoonkooda dabcan ku ahayn. Dhinaca kale haddii caawa Brighton laga badiyo, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto Premier League garoonkooda laga badinayo tan iyo December 2022. Dhinaca kaletana kooxda Brighton waxaa leeyahay markii la fiirsho City haddii la ciyaaraan dhibaata ku qabaan, 13 kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaareen 11 kulan kamid laga bashay, laakiin waxaa leeyahay afarta kulan ugu dambeysay dhibcaha ay ka qaateen Brighton waxaa la jooga garoonkooda ay City barbardhac kula galayeen. Cityna waxaa leeyahay dabcan lixda kulan ugu dambeysay ay soo boqdeen garoonka Amex Stadium waxay dhaliyeen 18 gool. Guardiola kooxdiisa ogaada 17-da kulan ugu dambeysay Premier League waa unbeaten. Weliba waxaa leeyahay toddobaadka bartamihiisa kulamada la ciyaaray midweek 19 kulan ugu dambeysay 17 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Dhinaca kaleetana kooxdan waxaa leeyahay bisha Abriil markii la joogo waaba kacaanbo, sababtay 11 kulan oo isku xigta ayay in the month of April badinayeen. Sida guudna waxaa leeyahay 24 kulan ee bishan Abriil ciyaareen kooxdan, 22 kulan oo kamid ayay guuleysteen. Marka City oo Abriil soo gaartay lama hor istaagi karo. Rodrina ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo 68 kulan haatan sii mara ninkan unbeaten u yahay dhammaan tartamada kala duwan. Rodri oo line upka City ku jira laga badinaya waxaa ugu dambeysay Febraayo 2023, ciyaar 1-0 kaga baday Spurs. Waxaa ogaateen xisaabta laguma daray kulankii Real Madrid ee la ciyaareen oo rigoore rigoore looga badiyey. Wixii dabcan oo 90 minute ka dheeri waa barbardhaca loo xisaabiyaa. Rigooradaas xisaabta waxaa lagu kala baxaya maahane yaa u gudbaya semifinal maahane. Sharciyada kubadda cagta penaltiga dabcan guuldaro looma xisaaban haddii ciyaarta darow kusoo ilaato. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii dhankaas iyo koobka Asian Champions League labada kooxood ee finalka ciyaari doona waa la xaqiijiyey. Haddii hore usoo baxeen kooxda Al Cayn oo Imaaraad ka socdo isdaba dhigeen Al Nasri, Al Ittixaad kooxihii Sacuudi Carabiya, shalana waxaa soo baxeen kooxda Jabaniiska lagu magacaabo Yokohama oo ciyaar dhib badan la ciyaaray naadiga Kuuriyaanka oo si dhib badan ay kaga badiyeen. Haddana finalka Asian Champions League waa la xaqiijiyey oo home iyo away la ciyaara, weliba hal kulan ma ahan. Yokohama shalay waxay kaga badiyeen 3-2 kooxda Ulsan, waxayna kusoo baxeen isku darka labada lug 5-4 ay kusoo baxeen. Sidoo kale tan saaxiibayaal waxay waa rigoor rigoor ay kusoo baxeen 5-4 penalty, maadaama 3-2 ay ku badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka hadda finalka waxaa wada joogaan Yokohama iyo Al Ain. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa garoonka Yokohama oo Japanese ah 11-ka bisha May. Lugta labaadna 25-ka bisha May waxaa lagu ciyaaraa garoonka Al Ain oo kooxda Imaaraadka dabcan ee iska leedahay ama ka dhisan tahay. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.